Xaggayga aniga way ii dhamaatay. Haddii adiga aad leedahay waxbaad ilowday Maxamed ku daranayna meesheeda. Hal su'aal baan dabcan rabaa inaan ku weydiiyo oo aan jeclay inaad noo sheegto. Cismaan, waxaad ka mid ahayd sidii aan ogaa waqtiyadii ugu dambeysay inaad ka mid ahayd wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha aad ka mid ahayd. Weli maad ka mid baa tahay mise hadda ka mid ma tihid?
Leo, waa saas sheegtay Maxamedow, wasaaradda ciyaarahan ku jiri jiray oo dadkii imtixaanka u galay baa ahaa 2001-dii. Markii dambena waxaan uga diga rogtay qolooyinkan local NGOs-ka waxa la yidhaahdo, oo marna UNICEF saan u shaqayn jirnay, marna local NGO-ga oo CCPRS ayaa la odhan jiray. Marka wasaaradda ciyaaraha waan ka tirsanaan jiray, laakiin si fool xun baa lagaga saaray. Ilaa iminka ma garan karayo wixii lagaga saaray payrollka.
Sidee lagaga saaray? Ma nala wadaagi kartaa?
Wasaaradda ayaa waxaa jiray inaan waxay UNICEF baan markaa waxay jiray wasaaradda nin ka shaqeeya khalad baa yar dhac. UNICEFta waxay jiri qof ku soo darsada wasaarad ahaan, sidii baa laygu daray. Marka agaasimo waxaa ka ahaa ninkii la odhan jiray Jibiiqe, Allah yarraxma, uu dhintay. Iyo wasiirkana waxaa ka ahaa nin la odhan jiray Maxamuud Aw Siciid. Maanta Xamar buu joogaa baan malaynaya maanta. Marka waktigaa Muqdisho lama tegi jirin. Aniguna Muqdisho ma tegine. UNICEF-tuna waxay xaq u leedahay inay dee meeshay doonto ay training kusoo qabsan karto. Waa hay'ad madax bannaan. Marka gobolka Marka ayay, Marka meesha la yidhahdo ayay training kusoo qabanaysa oo waxa lanagu soo training garaynaya waxa la yidhahdo child protection oo community mobilizing child protection. Sidii baan meesha aan ku gaadhay. Marka wuxuu yidhi meeshaa ma tegi kartid. Marka waxaa isu kay qaban weyday maanta wasiirkii oo maanta jooga Xamar, anigana Xamar baa tagtay seminaar yar aan u tegey Marka, weliba gobolka Shabeellada Hoose la yidhahdo aan u tegey, payrollka lagaga saaro. Marka goormaa dee Xamartu ay noqotay wax la isku cabsiiyo, maantana ay dadkii u tegayaan. Qaar badan oo agaasimeel ka noqday wasaaradda ciyaaraha maanta ayaa Xamar jooga oo Xamar ka shaqeeya. Marka ma Xamarta miya maanuunbaa dee Xamartu ay payrollka iga saaraysay ee dadka uga saari weyday? Marka waxaan kala saari waayey sidaasaan markaa wasaaradda uga tirsanaa, wasaaradda ciyaaraha.
Saas waad ka tagtay.
Ha, maanta dadkii agaasima waaxidyadii way garanayaan. Cali Siciid Reegel baa soo maray. Cali Siciid Reegel baan ku yidhi, "Sacaadata wasiir, meeshan waan soo maray, bal ii weydii," baan u odhan jiray agaasima waaxidyada inaan meeshan aan ka tegay iyo in kale, in khalad baa meeshan lagaga saaray. Bal Cali Siciidna halkii kamuu soo qaadin. Sidii baan dee banaanka uga joogaa sportska. Dee nin sportigana magac ku lahaa baan ahaa, maantana payrollkaba kuma jiro. Ma cabanayo, kolley waa soo shaqayn jiray, laakiin dee inay xuquuqdu ay wada sinaataan jeclaa. Dee nin imtixaan u galay payrollkana waan ahaa. Marka waxaan ku guwaabinayaa sportsku, dee sportsku waa inuu ahaadaa sporti. Markaa sporti in kor loo qaadaan jeclaa. Markaa kolley nin wax haddii meel loo diro wax ka qaban karayaan ahaa oo waayo araga oo markaa oo dee soo tii hore iyo tanba u taagnaa.
Dadkii bilaabaan ku jira xitaa anigu ayaan ka mid ahaa wasaaradda ciyaaraha. U caban maayo.
Sax.
Waxaan halkan aan midh baan ka oranaya halkan sports ahaan. Sportsku wuxuu kor u qaadmayaa marka dee dad la helo technicalkii wax ka yaqaana iyo dad administrationka wax ka yaqaana waa in la helaa. Maanta dadkani dhalinyarada access haystaan la soo qabtay.
Taa run.
Horyaal bay ku fiicnayd inay ciyaalkan ciyaaraan, ay aada ugu mashquulaan, horyaal la ciyaarsiiyo oo koobkii mujaahidka la ciyaarsiiyo oo ciyaartooygoodii hore oo dhalinyarada ahaa, seniorka ahaa, ay ka tusaale qaataan oo kuwaana gacan loo qabto dee oo la yidhaahdo qaybtii technicalka wax ka noqda. Sportska technical iyo administration buu u kala baxaa.
Sax, aad iyo aad.
Waxaa isku dhex markaa technicalkii iyo administrationkii baa isku dhex jira.
Sax.
Oo technicalkuna waa wixii kubadda iyo farsamadeeda wax ka yaqaana, macallimiin fiican loo sameeyo, macallimiin fiican oo grade le grade Macallimiintuna grade kala leeyihiin caalamka, haddaad sidaad aragtayba, grade 1, grade B, grade C bay kala leeyihiin.
Administration waa la fiiriyo. Sax.
Si walayaal loo diyaariyo yaqaana technicalkii oo dhan, macallimiintii lala xisaabtamo oo qaybtii referiga la sameeyo oo xidhiidhkii referiga la sameeyo oo xidhiidhkii sportskana aad loo hagaajiyo oo loo sameeyo xidhiidh dee aan laba qofna aan ahayn, xidhiidh dee ballaaran oo waaxihiisii leh ama departmentation waxa loo yaqaano leh, waaxihiisii kale leh.
Sax.
Ayaan tala halkan ka dhiibanayaa maanta, yacni baraha bulshada aan tala ku darsanayaa.
Sax.
Sportsku kuma hagaagayo un game yaroo maalin la qabtay ama nag out ah oo Dahabshiil ama lacag yar ay soo bixiyeen ama Telesomta soo bixisay oo fan yara nooca ma aha. Waxaan jeclaan lahaa aan halkan fariintan ka gudbisanayaa inuu madaxweynahan ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ka soo qayb qaataba sportska, dhiirigeliyo dhalinyaradan.
Sax.
Maanta dhalinyaradu waa aad bay u fara badan yihiin, 70% waa dhalinyaro Somaliland.
Sax.
Aad bay sportiga u jecel yihiin.